العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. القاعدة العشرون: المتعدي أفضل من القاصر. Qaacidadii 20aad waa 40 qaacidana way ahayn baabkii labaad qawaaciddiisii oo imika waa tii kale barhka ahayd. Almutacaddi macnaa ficilka isagu mutacadiga ah ee waxtarkiisa iyo nafcigiisu cid kala gaadhayo ayaa afdalu ka fadli badan min alqaasiri, camalkii isagu gaabnaa ee wixii waxtar iyo nafci uu leeyahay shaksigaa faacilkee sameeyey uu ku gaabnaa ama ku koobnaa. Oo macnaha waxa weeye laba camal hadday meeshii jiraan, camal waxtarkan ama nafcigiisu dad kale ayuu gaadhayaa oo ruuxii sameeyey uun mooye cid kalea ku intifaacaysa, camalna shakhsigaasunbaaba ku intifaacaya isagu sameeyey. Inta badan dee kolle waa qaalibun baan odhanaynaaye, camalka mutacadiga ah ayaa ka fadli badan kii qaasirka ahaa. Hortaaba wey oo markaa ujeeddada qaacidadu ama macnaheedoo koobani kaa weeye. Wuxuu ihi markaa naadimku raximahu llahu tacaala: waalmutacaddi cindahum min alcamal anma min alqaasiri fadla waajal. Waalmutacaddi kii isagu gudbayey ee nafcigiisu markaa saaxibkiisan sameeyey iyo keyrkiiba ee uu gaadhsiisnaa ayaa min alcamali camal ka mid ah, ama xaala kownihi min alcamali xaal uu camalka ka mid yahay, cindahum culimada agtooda ama fuqahada agtoodaba anmaa mid ka fadli ka ziyaado badan weeye min alqaasiri, min alcamali alqaasiri, camalkii gaabnaa ee ku gaabnaa ruuxan sameeyey uun, fadlan xagga fadligu uga ziyaado badan yahay. Wa ajallu anmaaduu ku cadfan tahay, wa ajallu waana ka wan yahay oo isagu kaas isagu waa ka wan yahay. Wa min huna halkan, ay min xaysu inahu afdalu, markaan eegno in camalka mutacadigu ka fadli badan yahay camalkii qaasirkaa xaysiyada, fa dalabu lcilmi, cilmiga dalabkiisii ama cilmigii alcaliyi sarreeyo, waa culumtii shareecada iyo wixii dee khaasatan markaan meelahan joogno cilmi fadligii laga hadlayo, cilmiga loo jeedaa waa cilmigii shareecada, adawaadkii iyo wixii fahamkiisa ruuxa ku caawinaya ugu kaalmeynaya aalaadkiisa aydna way soo geli. Kol hadday niyadu fiican tahay oo ruuxu aanu dee magac ku doon iyo jaah ku doon iyo adduunyo ku doon iyo waxaa qaradkiisa iyo ujeeddadiisu aanay ahaynee niyadu ay saxan tahay, ikhlaas uu laba imanayo. Haddaba cilmiga isagoo alcaliyi sarreeyey ee rutbadiisu ay sarreysay dalabkiisu afdalu mid ka fadli badan weeye min salaati ditanafuli, sunnaysiga iyo tadawuca ama tanafulka kii u saaxiibkaa salaadiisii uu tukanayo. Ujeeddadu waa salaadii naafilada ahayd oo hadduu ruux eeg waqti buu haystaa, salaad naafilo ah ayuu kuba shuqloomay, ama waxaabuu ku shuqloomi karaa waqtigaas cilmi naafica oo uu dee baranayo ama barayo ama taas oo kale, ama dee cilmigaa barashadiisii, dhegaysigiisii, xifdigiisii, fahamkiisii iyo baridiisii, waa wada cilmigii unin dalabkiisii. Cilmiga ayaa ka fadli badnaanaya salaadii naafilada ahayd uu waqtigaa tukan lahaa, saa ka fadli badnaanaya. Ciladuna dee waa taa uu inoo sheegay oo salaada naafilada waxtarkeeda iyo nafcigeeda ama ajrigu ruuxan sameeyey ayuunbuu ku gaabnaanayaa, laakiin cilmigan dee ruuxii un kuma koobna, dad kalea ku intifaacaya.
Waxtarkiisi iyo nafcigiisii uu dhaafsiisan yahay, waa kaa gudbaya, cid kale u gudbaya. Bal masalan ama barid ha ugu gudbo, ama farid macruuf farayo munkar lagaba nahiyayo, ama fatwo, ama si uun dabetaali adigu. Bal waxa weeyaan cilmigu cid kale ayaa ku intifaacayso, ruuxii uun kuma koobna, markaa isaga ka fadli badan taas bul. Bal labada bayd buu kolley inoogu yar dhan tahay wixii uu qaacidada, laakiin istisna kolley inay yeelanayso. Qawaaciddu waa aglabi ah, maha qawaacid kulliyo 100% dee xukumkaasi ama qaacidadaa la sheegay furuucdii hoos gelaysa dhammaan dariiq inay wada marayaane, waxyaalo dee laga soo reebaa way jiraysaa. Horta bal labada bayd ee hore ayuu qaacidadii iyo mithaalkeedii inoogu dhameeyey naadimku. Marka dee sida inoo taalana beyd baa inoo dambeeya, beyd dhacsanna wuu jiraa kitaabkeennan ka maqan oo waan idin yeedhin doonaa, waa qoran doontaan. Kitaabkeenu buu ka dhacsan yahay, xataa sharaxu aada u ictimaadsado Jurhusi sharaxiisa beydku waa ku sugan yahay, aqmaarka sharaxiisii waa ku sugan yahay, aqmaarka matnigiisii, matnigii gaarkaa ee la madbaceeye uu ku sugan yahay. Beyd nuskadeennan buu ka maqan yuu ka dhacsan yahay. Beydka markaan gaadhno hadalka Ibnu Cabdisalaam buu ku xidhan yahay, Ibnu Cabdisalaam ayaan gaadhi doonaaye. Bal kolley suuradii way noo caddaatay oo camalkii nafcigiisu aanu ku koobnayn saaxibkiisana, cid kaleba ay ku intifaacaysay, dee saaxibkiisuna ina isaga marka ugu horreeyaba ku intifaacaye. Camalkii shaksigiisa ku koobnaa ee aan nafcigiisu ajrigiisu isaga uun uu ku koobnaayo, isaga unka ka faa'iidaya uu ahaa, uu ka fadli badnaanaya. Bal markaa wuxuu ku celeeyey ama misaal inoogaba dhigay cilmigii dalabkiisii iyo salaadii naafilad ahayd. Kollay a'imo kala duwan oo a'immadii mujtahidiintii culimadii waaweyneed iyo akaabirtoodii ahayd ayaa hadalkan iyo dee faxwihiisa ama khulaasadiisa lagaba soo naqliyey, oo waxaa dee markaa a'immadii kolley xagga hoosena waa idin magacaabay inuu afartan madhabaale iyo Sufyaanu Thawri iyo keyrkoodba. Waxaa hadalladoodii kaba mid ahaa dalabu lcilmi afdalu min salaati naafila. Kolley dee cibaaradaa inay wada lahaayeen ma waa cibaaradaa dee macnaheeda ayay lahaayeen, oo cilmigii oo la dalbo, waana cilmigii kol hadday halkan iyo meelahan iyo tan laba idlaaqo waa cilmigii sharcigaabaa loo jeedaa. Ee wixii aalaadkiisa ahaydna isagii bay wasiiladii u yihiin, alwasaa'il laha xukmu lmaqaasid san hore u soo ama si dee qaacidadu ahayd. Bal masala horena aan waan u soo aragnay, haddaynaan kan ku aragna kuwii hore. Bal markaa taas bay yidhaaheen oo cilmiga dalabkiisu salaadii naafilad ahayd idaa saxat fiihi niya, niyadu hadday ansaxdana waxa ujeeddadu ay tahay ruuxu hadduu ikhlaas ula imanayo, naftaada aada jahliga kaga saartid, dadka kalena aad kaga saartid, arrinta Ilaahay aada ugu dhowaatid, niyadiisu taa tahay. Ee haddii uu yahay cilmigan wuxuu u dalbayaa jaah iyo magac iyo maal iyo waxyaalahaas dunawiga ee aqraada kale uu u baranayo, dee marka horeba cibaado maaha kaas, ajri ma laha, cibaado ma laha. Bal hadduu aanu sidaa ka toobadkeenu saasun kuba socdo oo uu arrintiisu ay riye iyo umuuraha uu baranayo, waata xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa dadka ugu horreeya ee naar laguba shidaya muwaxidiinta uu ka mid ahaa ruux dee cilmi bartay oo dee bari jirayna dadka ama qur'aankii intuu bartay aqriyi jiray dadkana dee bari jiray, oo marka la soo saaro Ilaahay nicmooyinkiisii ugu badnaa ugu nicmeeyey, marka nicmooyinkiisii badnaa ugu nicmeeyey uu garansiiyo, qirsiiyo, qirto, uu odhanaya: "Maxaad ku samayso?" "Adiga daraadda baan cilmigii u bartoon u baray, laftiina adiga daraadda baan qur'aankii u aqriyayay." Marka jawaabtiina waxay noqon: Waxaa u samaynaysaa in waa caalim lagu yidhaah ama waa in qaari lagu yidhaah, tiina waa lagu yidhi, waad heshay. Markaasaa laguma daynayo inuu ajri waayo ee naartii loo jiidayaa, wejigaa loo jiidayaa, naar laguba tuuraya. Markaa cilmigii wuxuu noqonayaaba dee wuxuu ku halaagsamo haddii aan ikhlaas jirin kana toobadkeenin, ee waa cilmigii dee ikhlaas jiray. Taas bay idaa saxad fiihi niya, kaas baa ka fadli badnaanaya acmaashan qaasirada ah. Intaa wey.
Xaggaa markuu intaas sii waday, eegta xagga hoose raqamka labaad iyo koobaad, waqad qiila fii taqliili dalika, saasa ii taalla oo cilmigu sababtan uu uga fadli badan yahay weeye sheegideed salaadii naafilada ahayd. Waqad qiila fii taqliili dalika, halkaa taqliil kolley waxaan filayaa kitaabkii uu ka soo naqlinayana hadalkaa intan ka dheeraayo oo cibaarada san may ahayna waa tacbiirkii. Waxaa sawaabka noqonaya fii tacliili, qaafta uunbaa cayn noqonaysa, bimacnaa waa sababeynti. Markan maxaa uu cilmigan uga fadli batay salaadii, iyadoo salaada la ogayay camalkaa dee qiimaha badan ee fadliga badan ee acmaashii badaniga ahayd ba ugu mudnaa inuu yahay. Marka tacliil waa cilayntii, sababeyntii arrinkaa la sababeynayey waxaa laba yidhi. Kolley kitaab ka soo noqonaya hadalku waa ka dheeraayo, waxaa ku sugnaa ciddii hadalkan lahayd oo kitaabkii uu kaba soo naqlinayo, kitaab Majmac Laxbaab lagu magacaabo, oo taasbo dee qiilana mu odhanay, qaala buu yihi fii Majmac Alaxbaab iyo taas bay dee tacbiirkan isagaa le. Haddaba arrintaa maxaa lagu sababeeyey? Cilmigu min camali alqalbi wa salaatu naafila min camali aljawaarix, waa ninkaas Majmac Laxbaab listii uu ku tacliiliyey oo cilmigu waa camal qalbi, salaadiina acmaashii jawaarixday noqon. Dee qaalibanna camalkan qalbigu waa ka fadli badan yahay camalkii jawaarixda, waa ka fadli badan yahay. Calaa kulli xaal waa wax daahira. Marka wuxuu yihi laqbadan ku laabmayaaye, walmutacadii kii isagu gudbayay cindahum waa cinda alfuqahaa'i min alcamali in oo camal xaal uu kaba mid yahay, anmaa waa mid oo camalkii dee kaba mid ah, anmaa uu ka ziyaado badan yahay, wa ajalu waanu ka weyn yahay min alqaasiri, min alcamali alqaasiri, camalkii ku koobnaa shaksigan samaynaya uun, xagee buu uga ziyaado badan yahay? Fadlan waa xagga fadliga, macnaa uu ka fadli badan yahay. Wa min hunana ay min xaysu inahu afdalu, marka halkan taa la ajrigeed oo ah maxay ah inuu camalka mutacadigii ka fadli badan yahay camalkii qaasirka ahaa. Waa mithaalkii fadalabu lcilmi, cilmiga oo min hunadu waa xaysiyada madkuurada oo ah inuu camalka mutacadigii ka fadli badan yahay camalka qaasirka. Misaal ahaan buu markaa usoo qaatay fadalabu lcilmi, cilmiga dalabkiisii, cilmigii alcaliyi sarreeyaa afdalu ka fadli badan min salaati ditanafuli, tanaful iyo sunaysi kii u saaxiibka ah salaadiis. Ee faradkii lama odhanoo faradka cilmigu dee kolkol uu fardu cayn iyo fardu kifaaye iyo noqdaa waa jirtaa, kol uu sunno yahayna waa jirtaa. Markaa jaanibkaa waa la idlaaqay. Markaa dee faradkii in isagu waxa weeyaan wixii faradkiisu ku taagnaa ee faradku aanu la-aantii u hagaagayn haddaanu garan, dee isaguna farad buu noqonaya, tafdiilkiisu uu iska jiraya un. Laakiin markaanay jaanibka ahayn, dee salaadii faradkayd iyadaa wax kasta ka horeynaysa, ee waxa weeye waa dee tii sunno ahayd. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: walakin alimaamu Cizudiini qad ankara alidlaaqa wahuwa almuctamad. Walakin, laakiin waa istidraak ahaan, alimaamu imaamkii Cizudiini, Cizudiin ahaa, waa laqabkiisii aada iyo aada ugu shuhroobay. Magaciisaba waxaa la arkaa dadka badankoodu inaanay garan ee laqabkiisaas buu laqabkiisa iyo magaca aabihii Cizudiin ibnu Cabdisalaam buu kuba shuhroobay. Cabdilcaziiz baa la yidhaha, Cabdilcaziiz baa la yidhaha, laakiin dee Cizudiin waa laqabkiisii. Imaamka Cizudiin kolley waa inagu soo noqon doonaa casharkan qaacidada ka dambaysana dikriga waa ku sugan yahay, laakiin maanta kolley casharku ma dheero, ma gaadhayo halkaas. Waxa ay tahay Cizudiin waa imaam baan leeyahay, kolley dee bimacna alkalima imaam ahaa. Laba yidhi dee markaan eegno xadd alijtihaad buu gaadho, ay culimada taraajimtuna soo naqliyaan sanadihiisii dambe inaanu madhabkii dee uu imaamka iyo ku ahaa dee culumtiisa, dee walow culum kalena imaam uu kuba ahaa, inaanu kuba taqayudi jirin xagga fatwa ee wixii daliil ku gaadhsiiyo inuu kuba fatwoon jiray. In xagga marka la eego maqaasidii iyo masaalixdii iyo jaanibkana dee waa imaam. Waxaa la arkaa kitaabkiisan Qawaacid Alaxkaamna In aan weli dee wax halkiisa buuxiyo la idhaha isaga dee la siman iska daa, dee mid la idhaha waa ka mudan yahay inaanu jirinba marka la eego jawaanibtaas shareecadana guud ahaanba u dee qaacido keliya isugu celiyey oo bal matalan dee ama jalb lmasaalix iyo dar lmafaasid intaasun oo dee hu tafsiiriyey. Bal haddaba imaamkaa weeye, kolley waa imaam tarjamadiisuna hadday noqoto xag cilmi iyo hadday noqoto camal iyo warac iyo zuhdi oo kale iyo hadday noqoto shajaaco iyo jur'e iyo in amarka macruufka iyo munkarka la nahiyo, laa yahaabu axadan, inaan axadna ka haybaysan jirin. Kolley waa imaam dee taasi ay tahay wax dee markaa shuhuroobay umuurihiisa, dee kolleyna tarajamtiisna way fiican tahay, bal jawaanibta ay lahayd ina aragtaan oo taasi way mudan tahayba. Waxyaalihii la yaabka lahaa waxaa ka mida dee horta suldaan alculamaana waa la yidhaahaa, Ibnu Daqiiq Alciid baa ku idlaaqo tilmiidkiisa Qaraafiya Ibnu Daqiiq Alciid iyo ragga waaweyn waa sheekhoodii isaga ku magacaabay suldaan alculamaa. Arrinta dee baayiculmulukna waa la yidhaha, ninkii boqorada iibiyey, boqorada iibiyey ama baayic lumaraa waanu iibiyey ficlan, raggii dhulkaba ka talinayay ee saldanadana ama haystay ama naaibkii saldanada ka mid ahaa, umaradii ciidan magaa dee amiiradii iyo quwaadiina wada ahaa waddanka haystay dee Masar iyo Sham iyo taas ayuu bal matala weliba markii dee ka yimi hadda arrintii ay dhacday laba noo walaal ahoo dhulkaa ka wada talinaya mid ahaan inuu nimankii faranjiga ahaa ama caddaankaa intuu dhulkii qayb siiyey si walaalkii hubna uu fasaxay waa Dimashq, qaybna uu siiyey qalcadii qaar inuu hubkii si ay walaalkii u gargaaraan, walaalkii isayeen uga gargaaraan ama u caawiyaan hubkii lagaba iibiyo, oo dee fatwadiisii shahiirada ahayd iyo markii taas markii dambena wadankii maalinta la yar xidhay kaba bax. Waxay dhacday inuu dee bal kolley qisadu way dheer tahay, idinkaana eegan doona waxay ahayd iyo taase raggii umarada waddankaba ka talinayay inuu yihi waaba addoomo, iibkooda ma ansaxayo, waa xukumayna in iibsigooda, guurkooda, wixii oo dhan waa raggii waddankaba ka talinayay, naaiba saldana kaba mid ah, taas tasarufba ay leeyihin oo fulayaa ma jirto. Markii dambena dee si uu doonaya arrinta noqoto raggii in la iibiyey, baytumaalkana lacagtii laba dhigay. Bal waa imaam kolley qisadiisa iyo umuurihiisa wax dee la koobi kara ama dee imaka dersi lagu soo qaadayo ma ahe, waa baycul umaraa baan leenahay, bayculmuluk. Waqtiyadaasay dhacday isagoo Shamsaa uga yimi Masar oo kale maalin umuuraha ay isku hayeen markaas Najmudiin ay iskuba hayeen, uu isna doonay inuu tadakhulo kuba adkaysu iscasilay, oo markii dambe intuu waa ninkaa zaahidka ah ee dameer ku rartay alaabtiisii, dameerna malaa islaantiisii saaray, Masar bau iskaga baxay oo magaaladii oo dhan ruuxna ma hadhin, nin kasta meheradii xidh, aqaladii laga bax, sheekhii baa laga tegay oo sheekhoo soo noqda mooyaane. Dee boqorka markii hore aysadkeebuna dee taa la yidhi halkaad xukumi, ma guryahaad xukumi, cidba waddankii ma joogto. Sheekhaa dameerka fuulay ama dameerka wataa dadka wada raacay, waddankiiba laga tegay, iyaguna waxay leeyihin halku tagu baaban tegaynaayo eegaad adrik dee waxa weeyaan mulkaka qabla an yazuul, boqornimadaad way tegi haddaada ka daba tago sheekhi dee adigu la soo celiyey, bal taasoo dadkiina ay yidhaaheenba. Bal waa Cizudiin imaamkaas saaxib alqawaacid. Haddaba imaamkaasi qad ankara uu inkiray masaladeednii hore, qaacidadii hore inooguma sugnayd ee ahayd alajru calaa qadri mashaqana, taasna ra'yi buu lahaa dheer oo kitaabkiisa weliba juska hore kuba sugan oo dee inaanay idlaaqa ahayn. Kolley xagga hoosena khaatima idiin taalay markaynu shalay soo dhama ama casharkii hore ama wuxuu inoo yar dhammaaday masale uu soo yar qaaday oo ahayd inaanu khaatima Ankara ibnu Cabdisalaam kowna shaaqi, taasna way jirtay. Ee halkana wuxuu inkiray Cizudiin qad ankara, wuxuu inkiray alidlaaqa, in la idlaaqo. Ujeedadu way jirtaa, qaacidadu waa aqlabi in qaacidaduna qaaliban camalka mutacadiga camalkii kale waa ka fadli badan yahay, laakiin dee suurooyin baa la helaya camalku isagu qaasir yahay uu kaba mudan yahay kii kale. Marka wuxuu leeyahay in la idlaaqo oo la yidhaaha guud ahaanba camalka mutacadiga iyo camalkii qaasirka waa ka fadli badan yahay, taas buu inkiray. Surooyin baa jirta, iimaankii waa ruuxa waxa ku kooban dee wax u dhigmaana ma jirto oo kale. Xadiidkii markii rasuulka ilaahay la weydiiyey iimaankii, jihaadkii, Xaj buu sheegay oo salaad waqtigeeda la tukaduu sheegay oo acmaasha kuwii ugu fadliga badnaa waa acmaal waaweyn. Dee kuwaasna qaaliban waa waxyaalo qaasiray ahaayeen kuba koobnaa. Jihaadkii walow ay yidhahaan waa qaasir, laakiin waxaan odhanaya waa camal mutacadi ah, laakiin xajki iyo taas haddana waa kuwaa dee min afdal acmaal ba. Adugu wuxuu di markaa leeyahay yaan la idlaaqin oon la odhan camal kastoo mutacadi, camal kastoo qaasira waa ka fadli badanye. Acmaal qaasiraan helayna oo ama marka waktigooda la joogo, zamankooda la joogo, in ama si guudba camal mutacadiya uga fadli badan. Waxyaabaha soo qaaday waxaa ka mid ah salaadda imika markan kaba baxno, ruuxu sadaqa hadduu la baxo, sadaqadii waa camal mutacadiya, iyo isagoo markuu salaadii ka baxay tasbiixdii subax 33kidadii la yimaado oo kale, markaa salaada laga baxo, intan gaar bay u soo aroortay, markaasna fadli badan bay leedahay. Camal kale uu la yimaado waqtigaa salaada dabadeed oo sadaqadii mutacadiga ahayd oo kale, tanaa ka horeynaysa tasbiixdii iyo tan iyabaa ka horeynaysa. Dikriguna in fadli badan buu leeyaho, waa kan haddana dee acmaasha kuwa ugu waaweyn kaba mida, waana wax qaasira dikrigii. Markaa idlaaquu diidan yahay, waayo mustasniyaad baa jirta, acmaashu maha sidaasun idlaaqeeda, laakiin waxyaalo laga soo reebayaa jirta intaa wey. Walakin alimaamu, imaamkii Cizudiini, Cizudiin ahaa, qad Ankara, waa inkiray alidlaaqa, idlaaq la idlaaqoo la yidhaaho alcamal almutacadi afdalu min alqaasiri cala alidlaaq. Markaa weeyaan ma diidana in dee asal uu tahay qaacidadii ay iskaba oo camal mutacadiya oo iyo camalkii qaasirka kani uu kaba horeynayo, laakiin in la idlaaqo, waayo acmaal qaasir oo ka fadli badan acmaashii mutacadiyada jirta. Wa huwa almuctamad, naadimkii baa leh oo isagaana ah ka qowlkan la ictimaadsado ah inaanay cala alidlaaq ahayn, waxyaalo dee markaas tafsiil la gelinayo. Halkan beyt baa ka maqan baan leenahay kitaabkeena, kolley qalinka waa qaadanaysaa. Hadalkan Cizudiine uu xagga hoose isaga xataa sharaxa iskaga dhigtay, waa sharaxa kalaamkiisa uu kusoo naqliyey in ayuunbay waxa weeye nadmiga ahaa, kitaabkana uu la socday, oo wuxuu ihi: waqaala qad yakunu bacd, beytkan horta wada aqriya, waqaala qad yakunu bacdu alqaasira afdala kaliimaani yaada albaasira. Markaa qor o waqaala dee shadri shadri ba uqorisan. Waqaala qad yakunu, kale dee labadii dhibcee qaalo ka dambeysayna waa qoreysa. Waqaala qad yakunu bacdu, waqaala qad yakunu bacdu alqaasira, alqaasira, qaasirkan imaka inoo yaallo taa lagu kordhiyon weyo say u qoran tahay, ama min alqaasiri beytka koowaad. Wa qaala qad yakunu bacdu alqaasira, halkaasi waa shadrigii hore. Kollay dee bacdulqaasirati baa marka la aqriyaya ay noqon nadmiga, markaan la aqriyay marka nadmiga waa ha bay noqonaysaa, waanay reeban tahay. Wa qaala qad yakunu bacdu alqaasira afdala, shadrigii labaad baa ka bilaabmaya, afdala kaliimaani yaada albaasira. Wa qaala qad yakunu bacdu alqaasira afdala kaliimaani yaada albaasira, afdala kaliimaani yaada albaasira. Intaa weeye beydka inaga maqan, waxaanay laqbadu tahay hadalkan imaka. Waqaala wuxuu uhi, kolle waa sidaan beydka horumaan kuba sharxay hadalkiisa, laakiin weliba kalaamkiisuna xagga hoosuu kuba sugan yahe. Wa qaala wuxuu yidhi qad yakuunu inuu noqdaa la arkaa, idlaaqii buu inkiray, qad ankara alidlaaqa. Wa qaala wuxuu yidhi eeg, wahuwa almuctamadu, isaga naadimkaa leh, laakin ilimaamu Cizudiini qad ankara alidlaaqa wa qaala wuxuu yidhi qad yakuunu, isla ma laha dee guud ahaan ma diidana qaacidadii idlaaq uu diidan yahay, oo qad yakuunu inuu noqdaa la arkaa bacdu alqaasirati, ay bacdu alacmaali alqaasirati, acmaasha gaaban ee ruuxa ku kooban barhkeed, afdala mid ka fadli badan maxay min almutacadiyati wey, afcaashii mutacadiga ahayd ama acmaashii mutacadiga ahayd. Wadalika kaliimaani, iimaankii weeye. Iimaanku waa camal qaasira, Ruuxii ayuu ku kooban yahay iimaankiisii, walow dee waxyaalihii samaraadkii kaba dhalanayay waxaan mutacadiga oo dhan oo acmaali isaga ay ka dhasheen, haddaanu isagu jirin lama aqbalayo, ma ansaxayaan. Acmaashani waa wixii isaga ka farcoomay, laakiin tasdiiqa naftiisa iyo iimaanka naftiisa markaynaan acmaashan dee isna musamihiisa kuba jirta eegin ee aan iimaankii waa camalkii qalbiga ahaa iyo iimaankii kan iimaaniba weeye, oo iimaankii waa wax qaasira, isagana acmaashii oo dhan afdal acmaal iimaanu billahi wa birasuuli, taasaa ugu fadli badan. Iyo dalbaasirati waa waxaan dee baasirada, baasiradu waa min albasar, waa wixii wax arkayey, laakiin wuxuu uga jeedaa waa ruuxii dee fikirka iyo caqliga iyo fahamka lahaayow. Yaa dalbaasirati, baasirada u saaxiibka ahaayow, dee camalka iyo acmaashii qaasirada ahayd barhkood dee waxa weeye waxay noqonayaanba kuwa ka fadli badan in acmaashii mutacadiga ahayd. Dee macnuhuna waa inoo cad yahay, bal xagga hoosena macnuhu qaacidadan baa aqlabiyahun isagoo saaxib alixya waa Ghazaali ugaba horeeyena, iyagu waxay doortaan camalka markaan leenahay fadligiisa aan eegayno kanaa iyo say u kala fadli badan yihiin waa calaa qadri almasaalix alatii tanshau canha, masaalixdan camalka ka dhalanaysa kaba ratimaysa kolba heerka iyo qadarkeedu ku yahay ayaa fadligiisuna uu ahaanaya, oo sida dee maslaxadan kaba ratimaysa camalkan hadday ka weyn tahay maslaxadii camalkan kale kaba ratimaysay, kaas baa ka fadli badnaanaya, oo fadligu waa calaa qadri almasaalix alatii tanshau can alacmaal. Taas baa waa Ghazaali isaga iyo dee Ibnu Cabdisalaam ben. Alqaacidadan wax yar baan kaga daraya. Alqaacidatu 21, qaacidadii 21aad: alfardu afdalu min annafli, faradku waa ka fadli badan yahay sunnihii. De waa taasoo faradkii uu ka fadli badan yahay sunnihii, oo dee sunnihii waaba kanoo isagoo ajri haddii ay labaduba wada leeyihiin waa ka kala ajri badan yihiin. Ee ciqaabta kaba ratibanta tarkigana faradkay ka ratibantaa, nafligii kama ratibmayso. Qaacidadu waa taasoo faradkii waa ka fadli badan yahay nafliga. Waxaan filaya qaacidadan dee masaa'il kooban bay kaba soo reebaan, waanan arki doonaa cashirkan ka dambeeyaan ku arki doonaa. Ibnu Subki oo kale wuxuu yidhaha waa qaacido iyadoo tani kulliye ah oo dee wax laga saari karo ama lagu burin karaa jirin, oo tanna markaa nadar bay waxyaalaha ay dee way tawjiihiyaan. Ee qaacidadii faradkii isaga ka fadli badan sunnihii. Wuxuu yihi markaa naadimku: waalfardu fima qacaduuhu akharu fadla min annafli kama qad dakaruu, qaluu waajru lfardi zaa'idun calaa sawaabi gayrihi bisabciina caqila. Waalfardu faradkii fii ma qacaduuhu, ay fii jumlati ma jacaluuhu qaacidatan weeye, isagoo dee wixii ay iyagu qaacido ka yeeleen, culimadu ay qaacido ka dhigeen, ama isagoo kaa ku sugan waxyaalihii ay qawaacidda kaba dhigeen, ay qaacido kaba dhigeen jumladii kuba sugan, akharu mid ka badan weeye fadlan xagga ajriga iyo fadliga min annafli, sunnihii waabuu ka fadli badan yahay, kamaa qad dakaruu, si ay culimmadu sheegeen. Qaaluu waxay yidhaaheenna wa ajru lfardi, faradka ajrigiisu zaa'idun mid ka ziyaadaya weeyo, ka ziyaadsan oo ka badanun markaa calaa hawaabi gayrihi, waa calaa hawaabi gayri lfardi weeye, oo waa sunnihii markaas faradka kayrkii oo sunnihii ajrigii kaba imanayay wuxuu ka ziyaadsan yahay bisabciina, dee waxa weeyaan waa fadli 70 darajo ayaabuu kaba badnaanaya. Ee icqilan, lam aliftu maaha lilidlaaqi, waa ti almunqaliba canhu tawkiid alkhafiifa, waa ficlu amar. Markaa icqilan kas arrinkaasoo faham. Oo markaa wuxaa adigu beydka dee hore waa faradku inuu dee ka fadli badan yahay nafligii, waa lafdigii qaacidadan soo laqbaynay. Arrin labaad buu soo naqliyo horta xaggaa faradku inuu kaga fadli badan yahay nafliga. Dee xadiidkii rasuulkii Ilaahay rabbigii inooga wariyey, xadiis qudsiga ahaa oo wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin afdala min adaa'i ma iftaradtu calayhi, ama waxa weeyaan ama axaba ilaya mima iftaradtu caleyhi alfaadiin, addoonku iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay dee wixii anigu aan kuba farad yeelay.
Oo wax Ilaahay loogu dhowaado waxa Rabbi ugu jecel yahay dee ugu mudan horta waa faradkii inuu ruuxu guto. Markuu faradka guto dabadeed baa maxaa iman? Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibahu. Marka dambe dee martabadii maxabaduu mudanayaaye, horta wax Ilaahay loogu dhowaado faradkii oo la ilaaliyo oo la gutaa dee ugu horeeya. Taa dabadeed ba hadduu addoonku sunnihii badsado ayuu dee in Ilaahay jeclaado martabadeed ku gaadhaya markuu sunnihii isagoo ikhlaas meeshii jira uu badsado. Haddaba taas baa dee keenaysaba faradku inuu ka fadli badan yahay nafligii. Laakiin muxuu inoo raaciyey? Faradka ajrigan ka laga helayaa, eeg, ajrigan faradka laga helayaa marka la eego shaygii sunno ahaa ee la sameeyey 70 darajo isdheeraanayaan. Taa macnaheedu waxa weeye kale subax baan tukanay, sunnihiisiina waan tukanay, waa sunniya farad oo kale ka soo qaad. Faradkan markaa la tukaday oo kale, bal waa hadalka sida lainoogu soo dhigay, hadalku intaa kuma dhamee, ajrigiisa iyo sawaabkiisa wuxuu noqonayaa dee 70 ayuu kan kale kaba ziyaadsanaanayaa darajo sunnihii, taas buu kaba ziyaadsanaanaya. Bal tan waatay Imaamulxarameyn iyo ay yidhaaheen, oo waxaa jirta xadiis baa jira kolley Ibnu Khuseymiya ay wariyeen, oo dee qaalibanna wucaada iyo khudabada iyo aimadu markay Ramadaan soo gasho iyo dee meelaha la maqlo oo culimo dee dadka lagu wacdiyo ama looba sheego. Xadiidkaas Salmaan Al-Faarisi baa warinayey. Xadiiskuna wuxuu kuba yimi rasuulkii Ilaahay dee waqti Ramadaan soo gelaysay inuu ku khudbeeyey. Marka xadiidkaas waxaa dee kolley waa xadiis dheerba, waxaa kaba mid ahaa xadiidkaas Ramadaanna kolley fadligeeda ahayd oo kolkol dee qiyaas ahaan bay markaa culimadu u adeegsadeen, waayo wuxuu ka hadlayay waa Ramadaan iyo acmaasheedu say tahay, oo ruuxa dee Ilaahay ugu dhowaado khasla min khisaali alkhayr kana kaman addaa fariidatan fima siwaahu, wuxuu noqonayaa ruux gutay fariido aan Ramadaan. Ee ujeedadu eeg, shay sunno ah ayuu Ramadaan sameeyey, wuxuu ay Ramadaan baa keenayso ajri badan laho, taasi ay la mid noqonaysaa nin farad sameeyey bilaha kale, oo nin shaygan sunnaayo ruuxani laba yimi wuxuu la ajri noqonayaa farad bilihii kale ama waxaan Ramadaan ahayn la sameeyey. Bal taasi waa mid. Laakiin maxaa halkay waxa adigu imika waman addaa fiihi fariidatan kana kaman addaa 70 fariidatan fima siwaahu, waa halkan halkay dee qolooyinka taa ku tegay ay ka qaateen. Arrinkuna Ramadaan baa laga hadlaya, laakiin qiyaasaan bay noqon, oo ruuxu Ramadaan dhexdeeda hadduu farad guto wuxuu la mid noqonayaa 70 farad nin gutay waqtiyada kale, 70 farad. Marka meesha maxaa inoogu sugan? Nafligii Ramadaan iyo faradkii bilaha kale la isqaabiliyey. Haddana faradkii dhexdiisa la tukanayey maxaa la qaabiliyey? 70 farad oo kale. Dee nafliga sunna halkan bay dee yidhaaheen. Waxay taasi tilmaamaysaa faradku inuu ka fadli badan yahay 70 darajo ama 70 dee dicfi sunnihii kaba fadli badan yahay. Waa Nawawi oo kale istinaas buu ka cabiraa, waxay weheshadeenoo istinaas muu ka cabirin, istadallu way daliishadeene, ista'nasu buu kaba cabiray maruu masaladan dee meele ka hadlayay. Dee barhna adigu way daliishadeen. Xadiiskana waa xadiis dheer oo ruuxa sooman afuriye iyo taas oo kale baa kuba sugnayd. Waxaa kuba sugnaa afar arrimood badsad oo laba dee khaslana Rabbiga aan ku raali gelinaysaa, laba khaslana aydaan kama maarmayno, waa istikfaartii iyo dee Ilaah dee cafigaa weydiisataan, midna dee waxaabay noqonaysaa dee adigu istikfaartii iyo umuurahaas oo kale oo kaley iyo tawaabtii dee mooye cid inoo bilowday mandiqada mashhuurka ku ahayd in alfaadaheedii iyo qaybaheeda siyaqdeeda dambe ayaa waxaa kuba sugnaa afartan khaslo ayaa kuwa wada sugnayd. Oo waxaan filaya dee waa ruux tan milicsaday cidda dee san ururisay kolley dee xadaarimtii ay wax inooga soo gudbeen baa laga yaabaa ama culimada yamaneede. Bal waxaan leenahay taasi waa caadiye, laakiin xadiidkan kolley sanadkiisa dacfi baa ku sugan ama nin daciif baa ku sugan sanadka oo dhan yaan ahaan. Waxaana jirtaa Ibnu Khuzeyma oo dee kitaabkiisa isagu ku talagalay axaadiisa saxiixa inuu ku wariyo xadiidka soo saaray, markii uu dhameeyey waa ka joogsanayay oo in saxa alkhabaru cibaaradaas buu raaciyey.
Haddii khabarku sugnaado, haddii xadiidkani saxiix u sugnaado ayuu dhigtay. Laakiin maxaa dhacay? Tarkiib, saaxib atarkiib watarhiib waa imaamkii weynaaye Mundiri, isagoo xadiidka dee Ibnu Khuseyme buu ka soo naqliyey. Dabacaadkii markaa kitaabka ma garan kara dabacaad dambe, laakiin kuwii horaa maxaa dhacay? Intiibaa kitaabka ka dhacday, Mundiri bay ka dhacday ama tarkiibkay ka dhacday, aa odhan sheekhay kaba dhacday nusqooyinkiisa ama nuskhadii intii. Marka muxuu noqday xadiidka markii la dhigtay ee uu soo dhameeyey saxa alkhabaru, intii isagu la yimi taradudka faa'iideynsiiyo ka joogsiga ayaa meeshii ka dhacday, nusqo ahaan bay uga dhacday. Arrinkii wuxuu noqday saxa alkhabaru, khabarka dee markaa in badanoo wacaadi iyo culimadiina Almundiri bay ka soo naqliyeen, tarkiib iyo tarhiib bay kaba soo naqliyeenoo dee waxay noqotay saxa alkhabaru dee cibaaradiina in la soo raaciyo. Cibaaradna oo cibaaro aan saxnayn oo kitaabka waxaa ku sugnaa in waa haddii khabarkani sax noqdo. Bal markaa waxaan leenahay khabarka kolley dacfi ayaa sanadkiisa kusugan. Sidaas baa raggii dee yar ixtiyaadka badnaa sida Nawawi ay ugaba cabireen istinaas waa la weheshanaya, istinaasa istidla aanay ugaba cabiren arrintan. Xataa hadday taa noqoto suuradii masaladii maynoo faa'iideynayaan. Masalada waxay ka hadlaysay fadliga Ramadaan, Ramadaan siday u fadli badan tahay, acmaasheedu ay u fadli badan tahay, bilaa kale uga fadli badan tahay. Bilihii kale lama taaban oo bilihii kale lama taabane, laakiin waa qiyaasaan waxay u soo qaateen. Bal arrinta yar jirta, xadiidku waa xadiis macruufa badan oo dee soo noqnoqdo Ramadaan markay noqoto, khaslooyin dheerna waa leeyahay dee kala duwan Salmaan Al-Faarisi, bal waxaasaa ku yar sugan. Haddii tarkiib ciddii haysatana, bal hadday dabcadiisa ay ku qoran tahay saxa alkhabaru nuskhada ah dee haysataan oo kale, ogaade waa wax nuskhada ka dhacay. Lafdigu wuxuu aha in saxa alkhabaru, waana lafdigii Ibnu Khuzayma. Saxa alkhabaru maaha, waa wax nusaakintii ama dabcadii in dee ka dhacay un arrinkaas. Marka qaaluu waxay idhahan wa ajru lfardi, faradka ajrigiisu zaa'idun waa ka walfardu faradkii fii ma qacaduuhu, say fii jumlati ma qacaduuhu, oo waxyaalihii ay qawaacidda ka yeeleen isagoo jumladiisa ku sugan, akharu min ka badan weeye fadlan xagga fadliga min annafli sunni waa uga badan yahay, kamaa qad dakaruu say sheegeen. Oo qaaluu waxay idhaaheen saa dee Imaamulxarameyn iyo qolooyin kaleba, wa ajrulfardi faradka ajrigiisu zaa'idun waa ka ziyaadsan yahay calaa hawaabi gayrihi, waa faradka gayrihi, damiirku waa gayr lfardi, gayrkii ajrigiisa waa ka ziyaadsan yahay bisabciina darajatan, 70 darajuu ka siyaadsan yahay icqilan kas. Bal markaa halkan abyaada inoo soo socota suwar laga soo reebayo oo iyadoo farad iyo sunno ay yihiin, waa wax meel bay ku kulmayaan, sunnihii uu sii fadliga badan yahay, khaasatan maslaxada ziyaadadu kulansanayo weeye ayaa jirtay. Laakiin casharku halkaas baan saas ku joojinaya. Allah subxaana watacaala aclam.